Gabar walba oo Soomaaline way ugu sokeysaa hadduu hambalyo u diro, hadduu salaan u diro, hadduu dhaho garab istaaga CK Family, intaba wa ay ka mudan tahay. Maxaa soo haray dadka dhahayo waay uu aabbaha beebiga u dulmaray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashiina Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo fiideo cusub. Fiideogan ayaa maanta waxaa ugu hadli doonaa dhowr qodob, qodobadaasoo ah arrimo ayaantan isla dhexmaraayo social mediaha. Walaalkeen CK Family ayaan fiideogan ku garab istaagi doonaa, aan dhihi doonaa sabarka badi, waayo waxaad ka dhalatay dad Soomaali, dad dulmiga iska jecel, dad dadka iska qabsado. Halkan CK ama CK Family ayaan waxaan leenahay sabarka badi. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo, channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Arrintan aan rabo in aan ka hadlo ayaan saddex qodob ka dhiganayaa. Saddexda qodob, qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Qodob waa mid hore loogu soo tagay oo taagnaa isbuucii soo dhaafay. Sabab aan ugu hadleynaa, sababta aan ugu hadleyna ayaa waxa ay tahay, marba haddii aan soo dhexgalnay familkii CK ama CK Family ee tahay isbuucan isbuucii ka horreeyay mid asiga aada loo hadal hayo, in aan kii horena soo qaadano, haddana aan dul istaagno midda haddeer taagan. Okay, isbuucii dhoweed ayaa waxaa lagu haystay sidee ugu hambaliyeesay gabar umashay ama dhashay adigoo u hambalyeenin aabihiisa ilmaha yaroo dhashay. Okay, dad badan oo arrintaas isla dhexmaray ayaan arkayay. Anaga Zii ahaan ra'yigeena ayaan ka bixsanaynaa. CK gabadha wuxuu ugu hambaliyeeyey waa dad nolol soo wadaagay, waa qof ay isyaqaaniin, haddana u dhaxday. Sidaa darteed markeedii hore ee YouTube-ka furtay wuu idiin soo bandhigay. Hadda markee ilmaha yar dhashay, maxaa diiday in uu haddana dhaho hambalyo? Taasi ay wixii ay ku tusaysaa inuu calooshiisa nadiif tahay, haa, wuu u qalbi wanaagsan yahay, sababtoo ah gabar ay kala tageen, waqtiga kala geeyey, noloshoodana sii kamilo waayeen. Nolosha lagu sheegaya waxa ay tahay isfahan. Labadii qof oo isfahanto un aa isla joogi karto. Haddii laakiinse laisfahmi waayo, waa la kala yaaca. Gabar walboo lasoo furo haddana in ay guursato nin kale wax ceeba maahan. Asaga weli calafkiisaa dhiman, laakiinse berika maalin wuu guursanaa, haa, wuu guursanaa hadduuba uu nool yahay oo dunidana sii saarnaado. Markaan taas kasoo tagno oon arrinteena u gudagalno, ayaa waxa ay noqonaysaa gabadha ayaa waxa uu ugu hambaliyey ayaan leenahay. Marka ugu horeyso waa xaaskiisii ee waqtigii kala diiday. Marka labaad xaasidkuma ahan oo wuu ku faraxsan yahay ilmaha yar oo ayada Ilaahay siiyey. Okay, wuu uu hambaliyeeyey, waayo gabadha ilmaha Ilaahay siiyey, haa, hooyo ayay noqotay. Maadaama uu u hambaliyeeyey, taasi waxay tusaysaa in uu jawaadkiisa waxba ugu heenin, oo qalbigiisa nadiif uu yahay, ayadana uusan la dagaalsaneen. Ininkan wuxuu idin tusayaa in nuunahaas oo ifka kusoo kordhay haddana dhashay qof gabdhaha Soomaaliyeed dhan ugu sokeyso. Markaan idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed dhanay ugu sokeysaa, haa, waa sax, way ugu sokeysaa, sababtoo ah Manaal CK wa ay u dhaxday, aqoon buuxda ayuu u leeyahay. Gabar walba oo Soomaaline way ugu sokeysaa hadduu hambalyo u diro, hadduu salaan u diro, hadduu dhaho garab istaaga CK Family, intaba wa ay ka mudan tahay. Maxaa soo haray dadka dhahayo waay uu aabbaha beebiga u dulmaray? Dadkaas ayaa waxa ay hilmaansan yihiin aabbaha beebigan ama nuuneyda dhalatay aabbaheeda in uu idin hor yimaada. Miyuu nii dhahay aniga hadda xaajiyaa noqday, haa, gabadhan odaygeed ayaa noqday, miyuu nii dhahay? Waa maya, jawaabta waa maya. Sidee marka uu CK ugu hambalyeenaa qof shalay waalid ahaa, haddana uu u dhahaa haye gabara kuu dhalatay? Ma dhihi karo, because asiga inuu media soo istaagay ma uusan dhihin aniga hadda gabadhan shalay haddaa igu barateen in aan waalid ahaa, maantane xaajigeed ayaan ahay ama odaygeeda, ma uusan dhihin. Dadkan aqoona ka dhexeyso, aqoontaas darteeda ayuu ugu hambaliyeeyey. Ninka cunugaas dhalay inuu CK u hambaliyey waayane waxaa sababtay.
Inuu asigaba markii hore dadka isbarin siduu CK inoo baray markii koowaad ee familka kusoo biireysay oo idiinsoo bandhigay, idiina tusay. Hadii taasi ay jiri lahayd, waa aan ku qabsa lahayn anaga oo dhan, laakiin hadda waxaan leeyahay dulmi cad ayaa lagu haystaa. Qodob waa qodobkaas, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. CK iyo gabadha aqoon ayaa ka dhexeyso, laakiinse aabbaha markii hore hadduu dadka isbari lahaa, waa loo hambalyee lahaa. Taas marka halkaa ugu soo gudbo qodobka labaad, tan hadda taagan oo heesta. CK keligiis in oo meel soo istaaga ma uusan heesin, ee heesta waxaa la weheliyo ama la heesaayo Liil Baliil. Okay, ama ha soo caytamaan ama ha soo ammaantamaan, ebeleyse hees wacdi aysan ahaane, waa hees, magaceedaba waa hees, waa eryo la dul saaray muusig. Muusigana sidaan wada ognahay waa dembi. Ninka la soo heesay lama heesto. CK keligiisa dhogorta uu dadka qaaska uu leeyahay maxay tahay? Markuu hadalkan aniga ma karo ama ma afkayga ma qabto, hadalka uu kusoo heesay markuu banaanka la imaaday miyay cay noqotay? Hadhow waxaa dhihi doontiin Ziyo dumarkii ayay waxay kaga heelisay ragga. No, dumarkan miyaysan ahayn ama gabdhaha miyaysan ahayn hadda qaylinayo, tan ooynaysa iyo tan dheheys waa leegu qaldamay iyo tan dheheys waa soo dhuntay iyo intaasoo dhan, yacnii ma aysan ahayn miya? Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa ma umulbaa. Tolow shalay markii oo TikToka la joogay, ereygaas oo CK dhahayne oo ninkan yacni hebelkaare oo u ahaa, maxaan dhihi karnaa, muxuu u ahaa, afkiisa ma uusan ka bixi jirin, gabdhihii ku jiray oo haddana lagu hor dhihi jiray, yacni kuwaas ma ahan miya? Kuwa cusub miya? Ereygaas ma ahan miya? Ereygii hebelkaarle maa la dhihi jiray oo TikToka la taagnaa, gabdhihii uu 24-ka saac dhigta ugu qoryey jiray dhihi jiri ma ahan miya? Gabdhaha ma gabdhaha hadda soo dhashaya mise kuwa hadda imaaday? Ma fahminay. Inta la magacaabay iyo inta aan la magacaabinbo, ereygaas mid uusan ku dhihin ma jirto. Taasi meel ku qor. Ereygaas wuu uu dhihi jiray, gabar uusan ku dhihinne ma soo bixin, TikTokna ma joogto. Asigoo live ku jiro ee gabarna la saaran tahay oo ereygaas uusan dhihin ma jiro. Live-afkiisoo dhan ereygaas way ay ka buuxaan. Markaas cay ma aysan ahayn ee waxa ereygaas xiligaas yacni ammaanoo ahay miya? Gabdhaha waa lagu ammaanaya, qurux badnidaa, qatareernaa oo ahay miya? Laakiinse hadda markuu uu CK kusoo heesay, CK keligiisna maahane, Liil Baliilaa kula jiro meesha. Wiilasha isla dhasheen waxbaha kala qaadqaadina, joojiya qabiilka aad wadeen. Soomaaliyaa nahay, Soomaalinimada naga badan. Ereygaas hadduu caay yahay iyo haddii gabar lagu caayibo, hortiisaa lagu soo digriyey, hortiisaa lasoo dhahay, ragna laguma soo dhihin, yaa rag laguma soo dhihin. Mar walbo ee live gabadha la saaran tahay, ugu badnaan laba gabdhood, tan oyne, tan dhehe waa lagu soo qaldamay iyo kuwa kasii badan, malaayiin malaayiin waa, ma fahantee? Markaas gabdho ma aysan ahayn, waa la ammaanaya, laakiinse khatar khataray ahaayeen. Laakiin hadda CK yacni dhogortaan uu yeeshay ani aan weli aanan fahmin. CK maa yiri haa dabaqabta? CK maa dhahay haa dabaqabta CK? Walaalayaalow, hala kala xishoodo. Nin walba wuu hadli karaa, nin ninka xoog badanna ma jiro, nin walba aftahan waaye, ma fahanteen? Soomaali waxaa maqli jira kulligood wada siyaasi waaye, hadda laakiinse kulligood wada caan waaye. Ku kasto wax ma iska duubi kartaa haa waryo kuugu baaqan taasiyay socon. Qodobkii labaadne kaas ayaan ka dhigay. Ereygan hadduu caa yahay iyo hadduu ammaan yahaybo, CK waa loogu horeeyey. Qof ku dhegan iyo qof dabagal ku haayana ma aanan arag. Haddana wiilkan walaalkiina, wiilkiina ka leexda. Qodobna qodobkaas ayaan ka leeyahay. CK wax dhibaato uu ku leeyahay malahan, oo labadood ha lagu soo wada dhegaan leeyahay. Haddii ay wax daacad yihiin, Liil Baliil iyo CK ba hala soo qabsado. Qofka saddexaadne waa kii ereyga bilooyin ka hor yacni oo u ahay maaragtay xadiistii oo la dhageysanaya camal meesha uu ugu diyaarsanay. Mar walbay gabar Soomaaliyeed live-ka lasoo kortane ku xadaaqi jiray, cunug la hadal baraa camal maarkinoo daldali jiray, kaasaa kusoo dheegi laheedeen. Soomaaliya barasho wanaagsan, waa mahadsantihiin. Ee CK ha laga leexdo. Qodobka saddexaada iisoo haray, CK horta markaan u nimaano asi ruuxiisa waa kuma?
Intaan ka arkay igu filan, intaan ayaan ka bartay. Qofka bini aadanka waxaa lahay ninaa beri ku bari weysa bil kuma baratid. CK waa aan baranay, barasho wanaagsan, waayo waa qof oo qalbi nadiifa, waa qof aan uqdad aqoonin, waa qof aan ficil aqoonin, waa qof aan dagaal aqoonin. Maanta hadduu oo kula dagaalo, berito wuu kula qoslaa. Maanta hadduu wax meeshaaniti laga qaniino, beri wuxuu is leeyahay shalay wixii waa kuugu dhaceene, de maanta aa kasoo wareegatay, ka soco. Intaasoo dhan wejigiisay ka muuqataa. Waa nin iska kaftan badan. Hadduu hal eri soo sheego, waa kaasaa shamuu. Ani waxaan leeyahay waa aan ku baranay in nagu filan. Barasho wanaagsan, wanaagaaga ku joog magaaladaada iyo meediyahabo. Tan keliya aniga Z aan ku leeyahay oo aad iga gaarsiinaysiin CK waxay tahay, aana u sheegaysiin: ha degdegin, ha degdegin, sheedaan ha degdego, ha degdegin. Markii magacaaga lasoo qaado, ha xanaaqin, ha dhihin maxaa waa yacni dhibkaan jiro, ha dhihin no. Waxaad ogaataa qof walba oo kusoo hadal qaado wuu ku jecel yahay, because afka waxaan ka sheegnaa wixii caloosheena ku jiro. Mar walba u fiirso, qof walba wuxuu afka kasoo xado markii hore calooshiisa ku jiray, because calooshaada maanta oo dhan haddii oo CK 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 ku jirtay, markaa aa kaamirada furatid mis celin kartid magacaasi, tilaasim afkaaga wuu soo xadaa, wuu kaa soo baxaa. Marka ayagii dhan haddii ay sidaa kuugu noqdeen, gabar labo coo la dhaho soo ooy adaa lagu caayiyey, oo wiil la dhaho ninkaniti yacni ku yacni haba ka duldeginba dusha ka saarnaa. Waxaa maqli jiray odayga habarta la saar oo wiilka maxaa idin wada saaray Soomaaliyeed kulligooda maaragtay hadday isku kaa imaadaan, hadday ku naceebsadaan, haddii waxaan ku dhahay hadda wax calooshooda ay ku qarsadeen ma lahane, intaa ay in ka badan hadday banaanka soo dhigaan xataa ha ka xanaaqin, dhoola candeetaada ku agmar, sidaadan u wanaagsano. Waayo Soomaali qofka wanaagsan fartay ku wada fiiqdaa, maadaama farta lagugu soo wada fiiqine, ogow horumarkaagaa sii ziyaaday. Waxaa la dhahay geed geedka ugu dheer waxaa ku yaalo haadka xaarkiisa. Dadka ruuxa ugu wanaagsanne waxaad ka garataa xanta. Maanta oo dhan halagu hadalhayo CK yaa yiri, CK yaa dhahay, CK inta ka baxay, CK yaa yiri, CK yaa dhahay. Taasoo dhan waxaa u bedelataa adi jecel, ayaga naceeb ha ka ahaato. Aniga Zii waxaan ku leeyahay hore usii soco, horumarka adiga aa leedahayne iyo hadafkaaga qofna ha u joojinin, ka soco oo ka gudub. Maalmaha lagu hadalhaayana waxaad ogaataa maalin walba maalinta ay ka hadalheen badan tahay in uu horumarkaaga kasii ziyaad badan yahay. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, halahan ayaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Waa Zio idin leh, isxisaabiya inta aan nala xisaabinin ka hor. Bye bye.